Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada dhammaan ardada Shanka Trading Forum ee qaadanaysay koorsadan crash course ee technical analysis iyo fundamental analysiska. I hope, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantay waxaan qaadanaynaa, insha Allah, cashir ka mid ah cashiraheeni technicalka oo ah cashirka trendline-ka ayaan maanta insha Allah qaadan doonaa. Waxaan filayaa, I hope, inaan cashirkan aad wax badan ka faa'iidi doontaan uuna noqon doono insha Allah cashir aad wax badan ka faa'iidaan. Trendline marka haddaan horta recap sameyno oo aan hal mar dib u milicsano waxyaabihii horey aan usoo, maxaan ku irahdaa, qaadanay, cashirada hore usoo qaadanay. Waxaan hore usoo qaadanay oon soo cover garaynay cashirka market trend oo aan si qurux badan usoo faahfaahinay oo jihada suuqa iyo qaabka loo analyze gareeyo. Waxaa noogu xigay cashirkii ahaa candlesticks oon isagana sidoo kale soo cover garaynay. Then waxaan soo cover garaynay support iyo resistance ayaan soo cover garaynay iyo demand and supply. So marka intaasoo cashir markaa soo fahantay, maanta cashirka aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa cashir ka mid ah cashirada technicalka oo loo yaqaano trendline. Waxaan filayaa marar badan inaa aragteen in qofka markuu wax taxliilinayo uu jiro xariiq dheer uu meelaha saarto. Yacni horta trendline normally xariiqan ayaa loo yaqaanaa trendline, ahna maxaan ku idhahdaa xariiq loo isticmaala in suuqa lagu analyze gareeyo. Marka trendlineka mar walba wuxuu ku jiraa, haddaad fiiriso qaybtaadan bidixe ee, maxaan ku idhahdaa, trading viewga, trendline ayaa ku jiro. Hadda marka haddaan rabno inaan wax taxliilino, waxaan isticmaali doonaa trendlinekan, oo waxaa arki kartaa mararka qaar in suuqa laga soo saaro, maxaan ku idhahdaa, meel kore, meel hoose. Waxaa arkaysaa qof trendline intuu soo qaato suuqa meeshan ka saaraya resistancegan, mid kale intuu soo qaato ka saaraya meeshan. So trendlinekan marka rules ayuu leeyahay iyo shuruudo loogu talagalay qofka inuu oofiyo marka uu isticmaalayo. Okay, hortu trendline shaqada ugu weyn uu qabto maxay tahay? What's trendline and what's maxaan ku irahdaa shaqada uu qabto trendline? Xariiqan waxaa waayo xariiq loogu talagalay, is a line that is used to measure or predict the trend of the market. Yacni waa xariiq lagu saadaaliyo suuqa meesha uu gaari karo ama jihada suuqa. Oo kasoo qaad hadda trendlinekan ayaan soo qaaday, suuqa ayaan meeshan ka soo saaray, oo hadda haddaan meeshan saaro, waxaan u jeednaa marka trendlinekan waxaan ku saadaalin karnaa suuqa. Sideen ugu saadaalin karnaa? Let's say tusaale, for example, sorry, for example, trendlinekan ayaan waxaan yidhi trendline noo soo qaad si aan tusaale uga qaadano. Then meeshaan iga soo saar, xagga ii saar. Yacni trendlinekan hadda suuqa jihadiisaan ku cabiri karnaa oon ku saadaalin karnaa. Sideen ugu saadaalinaynaa? Oo hadda haddaan dhahno trendlinekan, waxaan u jeednaa suuqa in suuqa marka meeshaan uu joogay trendlineka la keenay, wuu dhaqaaqay suuqi, trendlinekan lagu soo celiyey, support ayuu ka dhigtay. Mar kale ayuu dhaqaaqay. Yacni suuqan hadda haddii lasoo daadiyo, adiga waxaad saadaalinaysaa meesha ugu horeyso laga celin kara inay noqon karto trendlinekan. So hadda hadduu dhaqaaqo oo suuqa sidii market trendiga oo ku socday, wuxuu sameyni karaa higher high, higher low, higher high, higher low, then higher high. Higher lowgiisa marka haddii lasoo daadiyo, haddana wuxuu noqonayaa adiga meesha aad ka sugayso suuqaas in laga celin karo trendlineka. So trendlineka marka waxaa loogu talagalay in mar walbo suuqa lagu predict gareeyo ama suuqa jihadiisa lagu saadaaliyo. Okay, I hope marka inaan intaas la fahnay. Trendline marka waxaa loo isticmaalaa to, maxaan ku irahdaa, to identify ama or to predict the trend of the market. Okay, su-aal baa imaanaysa marka: trendlineka shuruuduu leeyahay. Trendlineka goormuu valid noqdaa? Yacni goormee la dhihi karaa suuqan trendline ayaan saartay? Trendline is can be valid when you get two or more touches. Markaa trendlineka aad ka hesho two or more touches, hal, maxaan ku dhahaa, labo ama wax ka badan oo touches ah ama taabasho ah markaad ka hesho ayaa dhihi kartaa trendlinekaas wuu ansaxay. Oo kaba soo qaad hadda tusaale haddaan soo qaadano, trendline noo soo qaad, suuqaan meeshaan hoose nooga soo saar ilaa iyo xagga nooge. Hadda waxaan u jeednaa trendlinekan meeqa touches ayuu noo sameeyey. Waxaan u jeednaa kow inuu meeshaan touch nooga sameeyey oo suuqa laga dhaqaajiyey. Again waxaan u jeednaa in meeshaan mar labaad suuqa laga dhaqaajiyey. That means marka in, maxaan ku idhaahdaa, aan two touches ka helnay. So taas marka waxay noo micnaynaysaa in trendlinekan hadda uu valid yahay. Laakiin kaba soo qaadbo tusaale hadda haddaan samayno, haddaad trendline soo qaado oo aad saarto meeshaan, aan dhahno Touchkaanaad saartay. This trend line is not valid, ma shaqaynin. Why? Because waxaan ujeednaa trend linekan wuxuu haystaa keliya one touch. Haddaad fiiriso meeshan keliya suuqa ka taabtay. Laakiin hadda haddii suuqa inta lasoo daadiyo, mar labaad meeshan la geeyo, lasoo daadiyo, trend linekaas wuu ansaxayaa oo suuqa waa ku saadaalin kartaa. Oo hadhow haddii mar kale suuqa la celiyo, trend linekan waa ka dhigan kartaa. Laakiin for now hadda waxaan leenahay valid ma ahan. Why? Because we have only one touch. So waxaan marka trend line suu valid u noqdo waa inaad ka hesho two or more touches, hal ama wax ka badan oo touches ama taabasho waa inaad ka hesho. I hope marka inaan intaas la fahnay. Okay, waxaa jira marka there is two types of trend line. Trend line laba nooc ayuu u qaybsamaa. Two types of trend line ayaa jiro. Either trend line haddaa aragto is either inuu yahay trend linekaas ascending trend line ama descending trend line. Ascending trend line ama descending trend line. So waa ascending trend line iyo descending trend line. Labadaas kaliya u qaybsamaa. Oo hadda markaan soo baranaynay suuqa, maxaan ku idhaahdaa, aan soo baranaynay cashiradii ahaa market trendiga, waxaan soo baranay wixii walbo ascending ah inay yihiin wixii higher high, higher low samaysanaya. Yacni trend line hadduu kor u socdo, oo hadda kaba soo qaadba haddaad trend line soo qaadato ood meeshan hoose saarto, that means this trend line is ascending trend line. Why? Because serieska uu sameynayo waxaa waayo higher high iyo higher low. Descending trend line waxaa yidhi waa trend line walba oo hoos u socdo ama sameynayo lower high iyo lower low. So hadda kaba soo qaadba haddaan sugaan iska masaxna meeshan. Hadda had kaba soo qaadba tusaale haddaan trend line soo qaado oon meeshan kasoo saaro suuqa, waxaan u jeednaa trend linekan inuu yahay trend line descending trend line. Waxaan u jeednaa inuu samaysanayo trend lineka lower low iyo lower high. Waxaan u jeednaa suuqan hadda trend linekan meeshaanu touch ka sameeyey suuqi, waa lasoo daadiyey, mar labaad baa la geeyey, waa lasoo daadiyey, mar labaad baa la geeyey, waa lasoo daadiyey all the way. Meeshaan markuu joogo suuqa break ka sameeyey. Yacni tusaale markaan trend lineka isticmaalayso, kaba soo qaad suuqaanaad rabtaa inaad ka trade garayso oo aad buy ka raadiso, laakiin suuqan waxaan u jeednay kow jihadiisa, market trendigiisa inay ahayd downtrend, oo waxaan u jeednay suuqa inuu kusoo socday lower low iyo lower high, lower low, lower high. So haddii marka trend line hadda kor aan kasoo saarno, oo waxaan u jeednaa meesha inaan trend line soo saaranay, trend linekan aan soo saaranay yacni wuxuu suuqa noo mar walbo nagu ahaa resistance, ama mar walba oo suuqa la keeno waa laga celinayo. Meeshaan imaado waa laga celiyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Markuu marka meeshaan joogay, waxaan u jeednaa suuqi in trendlinekii la jebiyey oo break lagu sameeyey. That means sidoo kale waxaan u jeednaa meeshaan change of character inuu ka dhacay, oo suuqi lower low iyo lower high ku socday jihadii inuu bedeshay, uu bilaabay inuu higher high, higher low ku socdo. That means suuqaas uptrend waayo. Meeshaan markii la jebiyo trendlinekana tradekaada waad ka qaadan kartaa. Then waxaan u jeednaa suuqan hadda all the way up inuu ilaa iyo meeshaas uu dhaqaaqay, because waxaan u jeednaa trendlinekeeni in lasoo jebiyey oo descending trendline ka. So waxaan marka there is two types of trend line. Waxaa loo kala yaqaanaa ascending trend line iyo descending trend line. Ascending trend line waxaan idhi waa trend line-ka kor u jeedo ama kor u socdo oo mar walba samaysanaya higher high, higher low. Sidoo kale descending trend line waxaan idhi waa trend line-ka samaysanayo lower low iyo lower high oo hoos u socdo. I hope intaasna inaan fahnay. So when I come to the conclusion, waxaan idhi trend line waxaa waayo is a line loo isticmaalo mar walba in lagu saadaaliyo ama lagu predict gareeyo the trend of the market, suuqa meeshuu aadayo. Waxaan idhi there is two types of trend line loo kala yaqaano ascending trend line and descending trend line, oo ah midna uu yahay ascending kor u socdo, midna hoos u socdo. Sidoo kale waxaan idhi trend line will never be valid until laga helo two touches and above. Waa inuu touchka koowaad iyo touchka labaad ka heshay, then waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo jirto mar walbo the more trend line-ka toucheskiisa ay ka badan yihiin trend line-ka kale, waa the more uu suuqaas dhaqaaqiisa uu ka xoog badnaan doono uuna ka awood badan yahay, maxaan ku idhahdaa, markaad ku predict garaynayso. Oo kaba soo qaad trendline aad ka heshay three touches. Hadda kaba soo qaadba haddaan tusaale usoo qaadano meeshaan aan suuqa joognay, trendlinekan waxaan u jeednay inuu marar badan suuqa laga soo celiyey, oo waxaan u jeednay trendline hadda haddaan suuqan kasoo saarno meeshaan intaan la jebinin, waxaan u jeednaa in marar badan suuqa laga soo celiyey. That means waxaa ujeedaa hadda markii la jebiyey trendlinekan dhaqaaqa ka dhacay meeshaan, waxaa ujeedaa inuu very powerful dhaqaaq yahay, because trendlinekan touches aad u badan baa laga helay, marar badan buu resist nagu ahaa. Marka mar walba uu resist marar badan nagu noqdo trendlineka, that means maxaa ku dhaqaaqa soo socda wuxuu noqon doonaa dhaqaaq aad u xoog badan ama dhaqaaq keeno in suuqa aad u dhaqaaqo. Waxaan ujeednaa hadda markii la jebiyey dhaqaaqaas aadka u weyn inaan ka helnay meeshaas.
That means marka mar walba trendline walba trendline kale intuu ka touches badan yahay, hadhow markii la jebiyo wuu ka awood badnaan doonaa, maxaan ku idhahdaa, dhaqaaq ahaan. Okay, sidoo kale waxaa jira shuruudo ay muhiim tahay inaad ka og tahay trendline ama shuruudihiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah trendline markaad isticmaalayso, weligaa ha isku dayin inuu priceka kaa dhex maro ilaa iyo meesha uu break ka sameynayo. Oo kasoo qaad hadda trendline intaan suuqan soo saaro, priceka ma dhex marin karo. Mar walba waxaan idhi trendline meesha aad saaranaysa toucheska ha noqdeen ama afka suuqa. Oo hadda trendline waxaan ujeednaa inaan suuqa dhex marinay, lamana ogolo. Kaba soo qaad waa inaan fiida saarin. Oo hadda waxaan ujeednaa trendline xaguu saaran yahay. Markaad eegto, wuxuu saaran yahay toucheska, oo meeshan waa touch, meeshan waa touch. Yacni touchka waxaa la afka hore ee suuqa, meesha laga celiyey ama laga dhaqaajiyey. Only meesha uu break ka sameynayo, ka jebinaya, dhex marin kartaa. Oo hadda hal meel keliya uu priceka iga dhex maray, waana meesha break lagu sameeyey. Kaba soo qaad tusaale haddaan soo qaadano suuqan oo kale, haddaan rabno inaan sidoo kale saarno trendline, kaba soo qaad meeshan waxaan sameyni karnaa inaan trendline meeshaas ka soo qaadano, touches ka saarno, ilaa iyo laga gaarayo meesha break laga sameeyey aan dhigan. Hadda waxaa ujeedaa suuqan in mar walba la keenay laga celinayay priceka toucheskiisa, then meeshan break and retest laga sameeyey. Suuqaasna aan ujeedno dhaqaaqaas inuu sameeyey. So sidoo kale waxaa ujeednaa hadda midka ku xiga haddaan saarno meeshan laftirkeeda another trendline aan saari karnaa. Waxaa ujeedaa oo intaanu hadda trendline dhammaantood waxaa waaye descending trendline, because priceka wuxuu sameeyaa lower low iyo lower high. Waxayna ku tusinayaan mar walbo trendlinekaas la jebiyo, yacni suuqaas inuu dhaqaaq uu soo wada ayuu ku tusinaya. Oo mar walbo la jebiyo trendline waxaa ujeednaa in meeshaas dhaqaaq aan ka helaynay, dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq aan ka helnay. So that means marka waxay ku tusinaysaa inuu tusinayo dhaqaaq. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cashirkan trendlineka intaanu nooga egyahay. Intaan ku kulmi doono cashir midka lamid ah. Asalaamu calaykum.